Culimo intiis hubaysay tiri aan weerar qaadnoon dowladda weerar ku qaadno ma dhacda.
Baryahan dambe waxaa dhici karto waagii hore ay nimanka bilaabanayeen, waa sax oo arrintaas way jirtay in madaarista iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo ka heli jiray dad, laakiin waayahan dambe khibraddanada iyo aqoontanada waxay noo sheegaysaa inay yar yihiin arrintaas inay ka faa'iidaystaan. Baadiyaha quraaga magaalooyinka ka fog meelahaasay dadka ka helaan, meelahaas aan wacyigelinta badan jirin, meelahaas oo aanan jaamacado ka jirin oo iskoolle ka jirin oo jaamacad jirin oo haddana ay xorriyad ka jirin, laanna masaajidada iyo dhulka ay joogaan nimankaasi cid tegi karta ma laha. Sheekh caadi oo iska socda ma tegi karo oo intuu masaajid fadhiisto yiraahdo kitaabaan minhaajan akhrina ma aqbalayin, dugsi quraan iska oodata kaama aqbalayin, keligoodaa jooga. Marka dad reer baadiye oo duur cidlo joogo ayay heleen. Marka waxay ku shubeen wiilkii maalinkii meeshaas ay dhulkaas ay joogaan ay qabsadeen, maanta isagoo oo 10 jir hadday qabsadeen, maalinka waa 20 jir, 25 jir waaye. Ayaga bas ku caqliyeysta, ayaga bas wax u sheegay, cid kale wax u sheegtay mala. Lidaalika waxay ogtihiin nimankaasi dhulka ay joogaan xataa internetka waa mamnuuc, mobayladan ma haystaan, macluumaadka aan haysan oo dhan ma haystaan, dad waxay ayaga u sheegaan bas ay haystaan. Lidaalika waxay u sheegaan bas ay haystaan. Lidaalika dadkaasay heleen marka dhul iyo dad iyo bay heleen baylaha ah oo dowladna ka jirin, waxbarashana ka jirin, waxbana ka jirin. Marka meeshaas waa meesha ay ka haystaan xoogga iyo awoodda ay ka haystaan. Iyo waxooga kale awoodda ay haystaan waxaa waa cabsigelin in dadka Soomaaliyeed ay dhahaan waa ku dilayna ama lacagna sii. Iyo cabsigelintaas unbay ku haystaan dalkan iyo dadkan, ma ogiye fikriyan fikrigooda hadda mid aad u intishaara ma aha. Meelaha xadaarada ay ka jirta, ilbaxnimada ka jirta, magaalooyinka waaweyn nimankaas kuma xoog badna haddeer, laakiin waxay haystaan dhul kale oo waasic ah iyo dad aan waxba ka warqabin bay heleen. Markaas waxay rabaan ku shubeen.
Waxaa la rabaa markaa tigi dadka waa joogaa. Culimo intiis hubaysay tiri aan weerar qaadnoon dowladda weerar ku qaadno ma dhacda, ma xadaf. Waxa iskhilaafay oo keenay waxay ahaayeen dad siyaasiya, ururadii siyaasiga ahay ee Soomaaliyeed ayaa arrintaas iyo dowladdii Soomaaliya. Ma ka dhartirayno ama ma hufayno hadday dowlad ahaayeen iyo haddii ay ahaayeen ururo mucaad ah, labadaba dhibaato aada u weyn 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 bay dalka Soomaaliya usoo jiiday. Dagaalka waxaa dhex dhigana ayagay ahay shacabka aliisa allahay wuxuu u ahay madiina u ahay ama dad u qoor xiranay ahaayeen, marba hal dhinac u qaxayeen. Taas horta intaasaan ka waa walaalkeena laynkaas waa ka qaba. Waa la odhan karaa markii ka dambaysay ururadii islaamka, markii dowladda ay burburtay, waxaa soo baxay aragtiyo islaam ka tarjumaya, laakiin islaamka saxa aan ahayn, oo khilaaf keenay oo dagaal keenay oo dhibaato keenay. Aragtidaasuna ma ahayn mid ku salaysneed ruuxda islaamka, dhiigga islaamka ku salaysneed ma ahayn. Aragti waxay ahayd anaa saas aaminsana. Waxyaalka la yaab kale ee na soo maray ee ilaa hadda duuban, ma arkaysa idaacaduhu ay duubeen, waxaa ka mid a Raadiyo Muqdisho aa wiil lasoo qabto, dhallinyaradaa dagaalamaysa kamid a lasoo qabtay. Masjid ku yaala Laba Dhagax aa nin masjidkaas dhisay aa lagu dilay. Marka wiil ka mid ahay dhallinyaradii ka dambaysay dilkiisa aa lasoo qabtay, idaacadda la geeyey, waa la wareysta. Marka nin weriyaha wareysanay wuxuu su'aalay masjidka markaad soo gashay markaas meeqaad hedeen yidhi? Horta saddexaan ahayn. Haye, labada kale bannaankay ku qoraayeen, aniguna ninka la dili rabaan ku qoraayo. Haye, marka dadkii salaaday dukadeen uu yidhi, waa dadkii oo dhan waa baxeen uu yidhi, ninkii masjidka uu ka bixi diiday uu yidhi. Haye, waxbuu aqarsanayey, waxbuu aqarsaday uu yidhi, aqarsaday uu yidhi, aqarsaday. Haye, markii wixii uu aqarsaday haddana Ilaahay uu baryo, gacmaha ku taago yidhi. Haye, adigu maxaa samaydaa la yidhi? Marka anna Ilaahayaan tuugu yidhi. Fiiriya. Haye, maxaad Ilaahay ka tuugta? Raadiyo Muqdisho waaya, waa duubantaan umalaynaa, ilaa hadda waa laga dilka in Ilaahay igu guuleeyo dilkiisa aan Ilaahay ka baryay.
Ma hada caqli diin? Laa calaaqata lahu biddiin, walaa calaaqata lahu bilislaam, walaa calaaqata lahu biayi shay. Horta afkaarta waa in la kala soocaa culamaa ulislaam oo Soomaalidii hore iyo midii dhexe midda iyo afkaarahan waafidka ee soo galay ee qofka naftiisa halaagaya. Waa in la kala sooca, waa inaan culamo loo tiiriyo. Soo ma arkaysa? Anaga maaragta aragtida yani aan qabto, yani tatabuca waxyaalka la sameeyey markii la fiirsho, asalka diinta samiibkiisa maahan waxa lagu dhibayo diinta. Waxaa la udkhuluu fi silmi kaafa, nabadgelyada diinta gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aada looga sheekeeyay culammada iyo fikriga iyo khilaafkii soo jiri jiray iyo siduu hadda maxaa isbedelay iyo waxaas ama dadka culammada laftigooda in aada loo ogaado in culammada Soomaaliyeed ay gooyeen showd ama tilaab weyn inay qaadeen xagga midnimada dhexdooda ah. Maxaa yeelay waxay sameeyeen golaha la yiraahdo Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed. Markii la sameeyeen, wax la iska sameeyey ma ahe, miithaaq bay kala saxiixdeen. Maxay heshiis ku yihiin? Masaa-isha jirta say u xalinayeen, khilaafaadkoodii jiri jiray siday oo u qabanayeen. Miithaaqaas waxaa fiicnaan lahaa asoo af Soomaali, asoo af Carabi waa jiraa, dadka shirka jooga xataa in loo qaybiyo waa fiicnaan lahayd, oo is wada saxiixeen salafiyadii, suufiyadii, ikhwaankii, kulli ay wada saxiixeen. Marka masaladaas in aada loo faafiyo, maxaa yeele dadku weli way isweydiinayeen, culammadii waa iskhilaaf, culammadii maxay ku yeesheen culamada? Waa su-aal. Marka su-aashaas waaba laga soo gudbaan lahay hadda oo miithaaq baa la kala saxiixay oo wax badan ay ku qoran yihiin, qawaacid ay ku qoran tahay, usus ay ku qoran tahay, cilmi uu ku qoran yahay. Marka miithaaqaas in la helo oo la arko oo xataa saxaafadda la siiyo oo dadka o dhan la faafiya ficnaan lahayd. Meeshaas waxaa caddaan lahayd in tayaaraadka islaamiga ahaa ay midoobeen si fikri ina xataa ay u heshiiyeen khilaafaadka jiri karan. Marka masaladaas waxaa ficnaan lahayd in aada loo faafiyo. Waxaan malaynaya in laga gudbay oo hadda meeshan la wada fadhiyo oo masaajidada la wada fadhiyo oo qadaayaad waaweyn laga wada qaybgalaayo oo qadaayaadka waddanka laga wada qaybgalaayo oo marka iyadoo la wada jiro. Marka masaladaasi culamaa iyo wax isku haysatay waxaas waa laga soo gudbaan u malaynayaa. Sheekh Suufiyaraan xukumo oo suufiyada kasoo jeeda, Sheekh Bashiirna ku-xigeenkiisii waaye. Annaga intaanadan kale dhan waa saxiixnay. Marka waa hawshaas waa soo dhammaatay. Baaraka Allahu fiikum. Culammada waa heshiis.